Hotel Berde.
Cabdirasaaq, aan kula kaftamay, ma la odhan karaa dadka waayeelka iyo dadka cuslaaday dabaqa u hooseeyay degi karaan, dadka jimicsiga iyo waxaan ku exercise u baahana halkan bay iman karaan?
Waaba loogu talagalay oo si qolkan oo kale waa qol single ah.
Haddii calciumtu kaa yaraato, macal caaniba xagga hoose lagu iibinaya.
Qolkan oo kalena waa qolkii familiga ahaa. Wallaahi waxyaalo badan baan kala kulanaa. Iminka dadka aan fahansanayn oo kale, habluuba ha ugu dhib badnaadeen oo waxay dhahaan qolka camera ku xiran, markii uu dansan yahay adigu waxa ma shidaysid, marka aad gashid isaga shiday.
Wow. Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta qaaliga. Maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Maanta muuqaalkeenu ka duwan yahay muuqaaladeeni vlogiska. Waxaan seexan doonaa caawa hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa. Hoteelkan iga dambeeya ayaan geli doonaa, kaasaan 24 saacadood waxa weeye seexan doonaa. Iminka gudahayn u geli doonaa, kabacdi baan informationkiisa aan siin doonaa. Hoteelkan Berdaa la yidhaahdaa, centerka magaalada ayuu ku yaalaa. Warbixin dhammaystiran baan soo ayaan ii soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Ina marsha horeen u gelaynaa. Soo socda. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay waxa weye receptionkii hoteelkan soo gaadhnay. Waxaa in warbixin naga siin doona waxa weeye mid ka mid ah inamada shaqaalaha waxa weeye receptionka ku sugan. Saaxiib, soo dhowow.
Saaxiib, kusoo dhaweynayaa, aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhaweey Hotel Berde. Hotelkan waa hotel ka mid ah hotelada magaalada Hargeysa. Waxaan kiraynaa hotelkan dhowr nooc oo kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta hoose oo loogu talagalay dadka waayeelka ah iyo dadka culus, sidoo kale qaybta dhexe oo loogu talagalay dadka iska fudud ama dadka caadiga ah, qaybta sare. Wuxuu ka kooban yahay saddex kale saddex nooc: singlekii iyo doublekii iyo sidoo kale familygii. Waa qolal high class oo fiican oo qofkii singleka oo kale ama familygii waxa weeyaan aanu waxba banaanka uga baahanayn, suuligiisii gudaha kule, internetkiisii leh, adeeg dhammaystiran leh. Marka aad baan kugu soo dhaweynaya.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Qiimayaashooda kale ma nala wadaagi karaysaa?
Haa, qiimayaashooda kale waa kala wadaagi karayaa. Qolka singleka oo qofka keliya oo kale waa $8. Qolka doubleka oo labadii qof ay wada seexanayaan oo labadii sariirooda waa $12. Qolka familiga ah oo familigii ah waa $15.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dee waxaan doonayaa anugu qol aan isku kala bixiyon maanta magaalada buuqeedii, stresskeedii, waxaan ku idhaan qalbiga ku wado.
Waa sax.
Maxaad ii helaysaa maanta?
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Singlekii way buuxaan, marka waxaan ku siinanaa qol double ah oo aad sariir seexanaysid oo single ahaan u seexanaysid.
Waa si wacan. Asxaabta, waad arkaysaan dee formationkii intii koowaad weeye, waa hordhici. Hoteelkana waan idin duubi doonaa. Waxa weeye iminkana inanku wuxuunu soo tusi doonaa qolka aanu ka degayno, room numberka aanu ka degayno macal aynu soo tusi doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiib, waxaan u baahanay oo kale inaad na tusto oo kale qolalkii kala duwanaa, inaad na soo tustaan u baahanay, singlekii, doublekii, familygii.
Waa sax weeye oo diyaar weeye, ina mar israacna. Kan oo kale waa qaybta koowaad, marka qaybta saddexaad baynu tegaynaa.
Halkani waxa weeye waa dabaqii labaad oo waa kan iminkaan kasoo gudubnay. Iminka dabaqii saddexaad baan koraynaa. Cabdirasaaq, aan kula kaftamay, ma la odhan karaa dadka waayeelka iyo dadka cuslaaday dabaqa u hooseeyay degi karaan, dadka jimicsiga iyo waxaan ku exercise u baahana halkan bay iman karaan?
Waaba loogu talagalay oo si qaabku u samaysan yahay dadka dhalinyarada inay subaxii halka markay ka soo baxaan subaxiina ka degaan. Dee waxa ku jimicsi dhammaystiran weeye.
Hay hay, wow, kani waa maxay?
Qolkan oo kale waa qol single ah, waa ka sariirtaa yare waasaca ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay suuligiisii oo isagana gudaha kugu yaala. Internetkii buu leeyahay xaggana oo qayb gaar ah. Dabaq walba wuxuu leeyahay qayb u gaara internetka oo internet kama cuslaanayo. Sidoo kale viewgii magaalada oo xaggan ka arkaysid.
Okay. Halkan waxaad ka arkaysaa waxa weeye
Waxa weeye waa kan.
Xaggan baad ka arkaysaa magaaladii, waa kan Damal Hotel oo kale oo kanaa kaaga muuqda.
Masaajidkii Sheekh Dirina de waxa
Xaggana dee masaajidkiina waa kanoo masaajidka subaxii iyo salaadii aad kusoo tukanaysaa.
Meheradihii de haddaad u baahato, waxa weeye alaabahaad ka iibsanaysa iyo dharkiina way kaa wada hooseeyaan.
Waa wada kuwan ha.
Ha, haddii calciumtu kaa yaraato, macalcaaniba xagga hoose lagu iibinaya.
Aad xagga kasoo
Marka waxaan odhan karnaa suuqii dee afaafkiisii horu saaran yahay oo nin suuqii degan baa tahay. Tani waxa weeye marka waa singalkii. Markaa single waxa weeye dee macal nin ballaarani ugu seexan karaya ayaan odhan karnaa ya.
Mid ballaaranba Waa way deeqaysaa.
Ha. Waa dee sariir aada u qurux badan oo aada magaranaysa aad ha qof walba deeqaysa.
Qolkii kale oo familiga ku tusay isagana.
Haye.
Qolkan oo kalena waa qolkii familiga ahaa. Waad ujeedaa sariirtiisii, fadhigiisii yaraa oo isaguna xaggana, suuligiisii, isaguna adeeggiisii oo dhammaystiran buu leeyahay. Oo dee qofka qolka xaaslayaashii baa loogu talagalay, xaggan single looguma talagelin. Marka isaguna waa qolkaas oo nidaamsan.
Ilaa shukumaankii, ilaa waxaan ku yidhi sijaayadii.
Ilaa sijaayadii.
Ha, kursigii yaraa ee kabaha lagu xidhanayay, qaabiska. Ya, hawshiisu way u dhammaystiranta.
U dhamaystiraa marwaxadiisii.
Viewgiina halkan buu ku leeyahay, halkana view kale uu leeyahay.
Halkana view kale ku leeyahay.
Wow.
Xaggan Waad arkaysaa.
Waad arkaysa. Labada dhanba kaa doonaysa waxa weeye ayuunbaad khaawisaysaa, halkaasaad xagalteedhiga ka tuuranaysa.
Aad iyo aad. Sidoo kale qolkan waa qolkii dhebelka ahaa oo labada sariirood ahaa. Isagana waynu geli doonaa oo kutusi doonaa, gudahaynu geli doonaa.
Kan asxaabta qaaliga, intaana barnaamijka bilaabin, waa kan sii degay. Waxa weeye alaabtayda halkan bay imika taallaa. Waxa weeye waa qol aad iyo aad u qurux badan, waad arki doontaanayna marsha.
Qolkan saa ujeedid waa kan, waa laba sariirood oo kala duwan, sariirtan iyo sariirtan, oo laba qof baa kala seexan karaya. Isaguna sidoo kale waa suuligiisii iyo viewgiisii intiiba wuu leeyahay. Waxaan kaloo kutusayaa suuligu waa sensor oo layrkiisii ii shidii ma jirto.
Markaad iska gashaa
Oo markaa geshid buu shidaya, markaa soo baxidna isagaa iska daminaya.
Halkaan su-aal kaa weydiiyey, waxyaabihii kuugu yaabka badnaayee inta hoteelka dadku ay imanayeen ku saabsanaaye waxa weeye xagga suuliga markay leyrhka ay hore u shidi waayeen oo kale ama ay dadku kala kulmeen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxyaalo badan baan kala kulanaa. Iminka dadka aan fahansanayn oo kale, habluuba ha ugu dhib badnaadeen, oo waxay dhahaan qolka camera ku xiran, oo leyrhkan marka ay geshid shidaya bay waxay u qaateen inay camera ku xiran tahay. Marka dhowr qof oo ay dhibtaas ku dhacday oo noo yeeray oo yidhi qolka maxaa ka si ah, oo markii aan na warays aan waraysanay maxaa dhacayna, nagu yidhi ma qolka ma camera ku xiran. Way jireen. Markii dambe aan fahansiino ku nidhi camera maahe, waa sensorka oo qaabkaas u shaqeynaya. Markaasi markaa saas.
Waan odhan karnaa de marka suuli VIP yaan odhan karnaa marka.
Suuliyadana waa VIP.
Bal iminkaan arki doonaaye, kaale.
Iminka soo uma jeedid layrkii wuu dansan yahay. Adigu waxaa ma shidaysid, marka aad geshid isagaas shidaya.
Wow.
Waad ujeedaa, markaad soo gashay isagaas shiday.
Automatic.
Automatic usoo shidaya.
Marka marawaxad buu macalin baan odhan karnaa.
Macal marwaxadiisa intuba automatic weeye, isagaas shidaya. Marka aad ka baxdid, in yar aad banaanka joogtid, markaasuu isbaktiinaya.
Uu dareemay in qofka ka baxay.
Ha, markaasuu isbaktiinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dee waan kula eegi doonaa hodheelka insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada.
Aad Haya, waad mahadsantay walaal.
aad baan kusoo dhaweynaya.
Hey. Saaxiibayaal, siduu inuu inoo sheegay, suuligan wuxuu kaga duwan yahay suuliyaasha kale. Waad arkaysaan, waa madow, marka dhex istaagan uu sidayo dhac. Saad arkaysaan asxaabta qaaliga, sariirtu waa tan. Halkaana waxa weeye view VIP ku yaala. Dhankan kalena waxaan ku uri view labaad bay leedahay. Sariirtaasaan caawa insha Allahu tacaala aan dhici doonaa. Alaabteedana halkan bay ii taallaa. Halkaana qalabkii waxaan ku yidhi sitee baa yaala. Basuuligan soo tusayaa.
Suuliga waa kan, waxa weeye halkaa muraayadii iyo halkii burushka iyo cadayga iyo wixii aad dhiganaysay weeye. Halkan waa tuushkii, waa tuushkii bartan. Wow, wuu duulayaa. Isla markaana waxa weeye suuligina waa kan, waa nadiif, flashtiisana way shaqeynaysaa, maasha Allah. Kaasina waa muraayadii aad isku naashnaashaysay, isla markaana waxa weeye aad isku daayoonaysay markaad cadaynayso oo kale. Ya dabaqan aynu maraynaa waa dabaqii labaad. Saad arkaysaan waxa weeye design aad iyo aad u qurux badan buu leeyahay. Waa dabaqii labaad. Saasoo kalena halkana waxaa ku yaala waxa weeye waa dabaqii saddexaad weeye. Dabaqa saddexaadna bal weyn soo eegaynaa. Waa kii maka waxa weeye inanku inoo sharaxayay, dabaqii saddexaad buu ahaa. Waad arkaysaan dabaqa saddexaadna san buu eegyahay. Waa qolalka aadka iyo aadka u quruxda badan leh, isla markaana waxa weeye ay ka muuqato bilicdu. Soo eegaynaa dabaqa u hooseeya, isla soo eegaynaa. Qolooyinka jimicsiga doonaya waxa weeye aan cuslaanin ayuu kani ku wacan yahay. Dadka waayeelka ama dadka jilbo xanuunayana aanan socon karayna xagga hoose ayaa iyagana lagu diyaariyay. Waa dabaqii labaad, dabaqa u hooseeya tegaynaa. Halka CCTV kamaradii ayaa ku taalla. Halkana waxa weeye waa dabaqii u hooseeyey aan u daadegayno. Halkaas waa ilinkaan ka soo galnay markii hore. Martida marka ku yimaadaan oo goobta ay ku nasanayaan. Halkana waxa weeye qofku markuu yimaado bartan buu ku sugayaa, isla markaana qofku xagga sare intuu kasoo dhaadhaco ayuu halkan ugu imanaya. Waa goob aad iyo aad waxa weeye loo diyaariyey, loo nashqadeeyey. Saaxiibayaal, waxa weeye imika qolkaygii baan ku jiraa. Hoteelkani waxa weeye waa hoteelada moderate-ka, macnihii high classna maaha, low classna maaha. Isla markaana wuxuu ku yaalaa centerka magaalada. Haddii aad tahay single iyo haddii aad family tahay, labada waxa weye relax iyo waxa waqti baad ku qaadanaysaa. Anugu caawa oo dhan bartan baan waqtiga ku spend garaynaya oo aan ku qaadanaya, insha Allahu tacaala. Beritoolana marka kasii baxayana waan idiin soo duubi doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waa subax kale. Waxaan ku yidhi hurdadii bay la tagtay, waa 10:21. Waxa weeye waxay kuu caddaynaysaa waxa weeye deganaanta iyo xasiloonida aad ku dareemaysa, magaranaysaa, hoteelka. Imika waa 10:21. Haddaan iska cadayan doonaa, waan iska quraacan doonaa, waan iska daadegi doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenuna bartan buu kusoo gabagaboobi doonaa, maadaama waxa weeye aan xal oo dhan waqti ku qaadanaya hoteelka. Saaxiibayaal, waxa weeye goobta yare waa goobta lagu talagalay, magaranaysaa, in kabahana aad iskaga xidhto, islamarkaana tableetka yarna waxa weeye inaad laptopkaaga iyo waxa weeye kitaabka Qur-aanka kariimka inaad labadaba aad, magaranaysaa, time ugu heli karto. Halkana aad u edit garaysan karto muuqaaladaada iyo barnaamijyadaada iyo hadba wixii shaqa aad, magaranaysaa, hayso. Haddii aanad aad relaxes doonaysa inaad waqti iska qaadatana, kitaabka Ilaahay baad, magaranaysaa, waqti ku qaadanaysaa.
Maadaama goob degan ay tahay aad ugu timina, waxa weeye inaad waqti ku qaadato, inaan lagu disturban garayn, magaranaysa. Marna hadalka Ilaahay baad u noqonaysaa, marna qalbigaad waraysaa iyo sarartaa isku tuuraysaa, marna biyaha isku soo rogaysaa. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan bartan baan kusoo xidhinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.